Dheh, akhlaaq ma lihidin dheh, waa idab daran tihiin dheh.
Ma jawaabtaasi ma ahayn inuu dhiibo isaga sidaas. Sidaas ma ahayn.
Marka waxaasoo dhan waxa weeye isaga
Because waa public figure, haddana waa nin, ma arkaysa macnihii.
Waa public figure. Midda kaleeto, xataa Soomaali ma qabaa, ajnabi u qabaa. Ajnabti kale waxay dareemayaan inuu nin aan beenlow u yahay, isaga nafkiisa karaamadiisa ku dhimaysa. Marka isaga waxaa laga rabaa DNA ha qaado, maamada ha u yeero, DNA ha laga soo qaado, that's it. Intaasaa ku filanba. Inta ka horeysana ha dhaho: "Hooyo, hooyaday baa tahay, waxba kuma dhahayo, waa isoo sheegatay, waa ku qancinaya, intaa ku qancinayana sidaa iga warsug." Laakiin lacag ha loo ururiyo, sidan hala yeelana kuwan dhahaya dee waa dadkay inay wax laaluushaan iyo laaluush bixiyaan iyo wax qasaan ma ogayaan. Ilaahay baa aqoonin qofku markuu barto inuu xaaraan u bixiyo. Soomaalida laaluushka hadda aad ugu fudud, qof ha lasoo dilo. Waxaa maqlaysaa qof dhahaya: "Lacag anaa bixinaya, hebel ha lasoo dilo." Qofkaa maku sheegta ha su kaaga aamuso, lacag sii.
Nadiifo.
Taasna waxaan u arkaa Soomaalidu.
Nadiifo, Ciyaalnimo waa soo martay, 9 sano jir ma arkaysa, ma xasuusan karaa macnihii waalidkiisii hadduu hallaabo ama uu dhumo?
Walaal, 9 jir oo Africa jooga, runta markaynu sheegno, innaga Africa 9 jir iska dhaafee, 5 jir cunug markuu yahay iyo 6 jir wax kasta wuu yaqaanaa. Qabiilka yuu aqoonin, laakiin hooyadiis magaceedu yaqaanaa, meeshay degi jireen buu yaqaanaa. Wax ilmuhuna waxa marka ay yar yihiin loo sheego maba ilaawaanba. Anigu 100% waxaan leeyahay 9 jir maxaaba, waaba qof weyn oo xoolo raaci karo oo adduunka mari karo, keligiis xataa maaragtay isdabiri kare. Soomaaliya markaynu joogno, ilmaha halkan oo kale ma waa ilmo mas-uulah oo iyagoo saasay madax usoo qaadaan, mas-uuliyad loo dhiibo. Wiil marka 9 jira ya, anigu waxaan aaminsanahay inuu aqoon karo hooyadiis magaceeda markuu u yaryahay iyo wejigeeda.
Waay, marka waxaa leedahay Marka waxaa leedahay wiilkan wuxuu sheegay baa la yidhi in, ma arkaysa, Xamar gabar, ma arkaysa, reer Puntland ama Majeerteen ah ay ka kaxaysay ee caawisay.
100%.
Marka waxaa leedahay wiilkan islaantan hadday hooyadiis tahayna wuu og yahay, oo hadduu inkiraayo isuu inkirayaa, haddaysan hooyadiis ahaynna wuu og yahay baad leedahay.
Yes, because gabadha kaxaysaba uu gartay, soo ma inay
Haa, gabadha kaxaysay wuu gartay, sax.
Ha, inuu 9 jir isagoo ahaa gabadh kaxaysa suu ku gartay, hooyadiina ku garan waay. Runta in la sheego waay.
Marka hooyadan hadday hooyadiis tahayna, macnihii isagoo og buu inkirayaa, haddaysan ahaynna isagoo og inaysan ahayn hooyadiisi wuu ku jiifaya leeda hadda isaga shaksiyadiisa.
Yes, because hadduu yan gabadhaasba ma xasuusteen waqti laysoo kaxeeyey iyo qofkii soo kaxeeyey ma garteen buu dhihi lahaa. Laakiin wuxuu caddaynayaa isagu inuu 9 jir ahaa da ahaan, in gabari kaxaysay, meesha la geeyey, hooyadiisna ma garanayo, meeshuu deganaan jira ma garanayo, 9 jir Soomaaliya joogana wuu ahaa. Taas caqligaas intee laga ciyaara?
Marka gabadhii kaxaysay hadduu og yahay, hooyadiisana wuu garanaya, saasaa leedahay.
Yes, taasab hooyadiisu garanaya, hooyadiis iska dhaaf, xataa xaafadda deganaa buu garanaya, ilmuhu la ciyaari jiruu garanaya. Ma garatay? 9 jir Soomaaliya jooga waa qof weyn oo mas-uula. Ilmuhuna waa ognahay oo 9 jir iska dhaafe, 5 jir markay taha lagu bilaabaa ilmaha inay wax qabtaan. Wiilkana xoolaha la raacsadaa, gabadhana guriga la dhahaa cunugahay iyo weelkan ii qaadiyo xagga gee. Iyo ilmo 9 jir marka oo Soomaaliya jooga baa garan waaya, oo weliba wa xilligaas hadda iskaba daaya xilligaas.
Way.
Adeer, waxa wey garanayaa.
Marka,
Waxaana laga yaabaa inuu kasoo inkirayo hadda waxaasuu boorka isugu qaranayo, Soomaalida u caynaya inuu garanayo.
Nadiifo, laakiin macnihii haddii wiilkan hooyadiisu ay tahay uuna og yahay, ay hooyadii soo doonatay, isagu aanu doonan, ma moodaa in jannadii oo socota ay adduunyada ugu timaaday?
Wallahi waa nasiib badan yahay.
Nasiib Nasiib inuu leeyahay.
Waa nasiib badan yahay, aad buu u nasiib badan yahay. Laakiin waxaad u malaysaa inuu boor isku qarinayo. Hooyadaayo aad ka dhuntay adigoo wax isaga baa ahayd inuu raadiyo isaga. Anigu hadda waxaan aaminsanahay wiilkan inuu is ogaa inuu dhumay, reerkiisi la yahay, daas weyna uu cadaanka u galay. Dadkaas ma raadiyaan, moogtahay, aaw familigaaga iyo xagee kasoo jeedaa. Soomaalidana wuxuu uga cararay inay bataataan. Anigu hadda aaminsanahay marka hadduuba hadda helay dadkiisii, inuu hooyadiis isagu waxay ahayd markii uu arkay inuu hoos taleefonka ka waco, la hadlo, hoose hoose u waco, waraysto. Hooyadu ilmahaaga waa taqaanaa, dabeecadiisaa taqaanaa, dhaqankiisaa taqaanaa. Hooyooyinku inta badan ilmo calaamado leh baa jira. Marka wax badan isaga waxaa ka malaysaa jees.
Maya, laakiin jees jeesaa ku jira ah, laakiin xataa hooyada haddaysan soo raadinin, aniga dareenkaygii haddii hooyaday aan la ahay iyo aabbahay waa raadin lahaa.
muuqdo xoogaa ma
Isaga nafsadiisoo lama rabin inuu hooyadiisu raadiyo, ilan dad hooyooyinkooda raadinayaa jira, ooynaya, aabbayaashooda raadinaya. Marka isagu soo lama rabin.
Wiilkaanu Wiilkaan hooyadiis inuu raadiyo isaga ahayd, laakiin waxa keenay inuu raadin, wuuna og yahay inay waalidkiis uu ka dhumay, uu maqan yahay, waan waalidkiis gacanta ku hayn, waana midda keentay inuu ajaaniibta galo. Laakiin tiibuu ku indha adag yahay. Anigu waxaan aad uga xumaada oo wiilkaa ku dhaliilaya sida uu naagtiisa uu ula dhaqmayay, Soomaalida ula dhaqan uu dhahayay. Waxaana ka muuqata halkaas wuu og yahay, laakiin waa nin aad aragto inuu jees jees ku jiro, qabweyni iyo maaragtay inuuba dad rabin oo aad u malayso inuu maaragtay hadda anigoo intaa la eg cidna uma baahni. Macnaha wuxuu u malayaa inuu meel sare gaarsiisan yahay, laakiin no, ma gaarsiisnid walaal. Hooyadaaba haddaa heshay qanci, hadday hooyadaa taana Ilaahay baaba kuu gargaaray, dhabta saaro oo rafaadkay ku jirto ka bixiyo, jannadii baa kuu timiye, jannada ku gal. Haddayan ahayna dee ilmaheeda ha raadsato, iyada nafteeda walwalkan iyo ishan ay kugu hayso ha ka baxdee, qanci. Laakiin sida uu dhaqmaayo si qaldan waayo, wuuna garanayaa. 9 jir hadduu ahaa oo wiil 9 jir ahaa, adeer garatay in Xamar lagaa kaxeeyey, garata meesha lagu geeyey, garata gabadha ku kaxaysay. Waayo adu garan laada hooyada? Hooyada waad garanaysaa. Ilmaha yaree dhabta saaran markii qof kale haayo iyo markii hooyadiisa hayso ugu kala gartaa. Ilmaha umusha markaa maanta dhan intaa ka maqanta aad soo gasho, qasab wuu garanaa guriga inaad soo gashay. Iska badaa mid 9 jire.
Walaal baa wuxuu leeyahay Maxamed Samakaay hooyada qaraabaa nahay uu leeyahay. Maxamed Samakaayow, telefoonkaygu waa 0014765257231, iga soo wac WhatsAppka haddii hooyada aa qaraaba tihiin, waa lagu baahan yahay. Waaye Nadiifa, ugu dambayntii maxaa kusoo gabagabaynaysa adiga?
Gabagabaynaya waxaan leeyahay, niyow, hooyadaas mar hadday ku sheegatay, waxaa dad meesha ku jirana intaasna hooyada waxaan arkay iyadoo dhowr meelood ka hadlaysa, calaamad bayna sheegtay. Calaamad hadda waxaa keenay dadka dhan inay focuska ku saaraan, lagaa hadlo. Dadkii la sheegan jirayba waxaa la dhihi jiray DNA ha loo qaado, ha la hubiyo baa la dhihi jiray, maogta? Laakiin isaga waxaa keenay in laga hadlo, hooyadu waxay sheegatay inuu farka go-an yahay, isaguna farti wuu qirsan yahay. Marka waxaan leeyahay hooyada qanci, DNA iska qaad, jannada raadso. Hadday hooyadaa noqoto, hadday noqonina iyadaaba markaas banaanka iskeen. Nin media ku jiraa tahay, nin caanaa tahay.
Weliba markaasuu duca sii helaya sooman haddii hooyadiisa ay noqoto, lugaha uu ka shumiyo, jannadii adduunka ugu timaaday, magaciisi markaas kor noqon, sharaftiisi markaasay kor noqon, janis uu leeyahy.
Hooyadaa waaye, yes, hooyadaa ka ducayso. Joojina naagtaada aad Soomaalida intaad media soo fadhiisiso, kamerada horteeda aad leedahay Soomaalida saa ku dheh, saa ku dheh. Jooji baan kuleeyahay, karaamo kuma helayside, waa isku bahdilaysaa. Xataa haddaad Soomaali rabin, hooyadaan rabin inaad sheegato, xataa Soomaali baa taa gabadhaan ku qabta iyo adigu isku dib ma tiidi. Marka taasna jooji baan leeyahay. Intaasaan kusoo kooba waan kusoo.
Aad bay u mahadsan tahay Nadiife Yuusuf Qaran oo ma arkaysa macnihii hadalka qaadatay, isla markaasna macnihii hadalka bartiisay dhigtay. Nadiifa waan u mahadnaqaynaa. Waxaan ma arkaysa aadi doonaa isla Maraykanka. Ma arkaysa dad fara badan baa doonaya barnaamijkan ma arkaysa inay wax ka yiraahdaan sida aan qiyaasayo. Barnaamijkan waa barnaamij culus. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal.
Waxaan u malaynayaa waxaad ka hadlaysaa, weli waxaad ka hadlaysaa wiilkii la dhahay family way dheheen hooyada, macnaha islaamtu ay tiri hooyaanu ahay, soo ma?
Haa, taasaan ka hadlaynaa.
Ha, waa sax waaye. Horta isagu mid buu ku khaldan yahay, isaga mid baan khalad ku saarayaa. Waxaan khaladka ku saarayaa, hadalkayga ay kusoo noqonayo, ma garanayo sababta. Waxaan khaladka ku
Annaga hadalkaagu wuu noo toosan yahay hadda.
Ha, waxaan khaladka ku saaraya aniga isagu waa nin la yaqaano, miidiyuu ku jira, wax walba waa sahlan tahay si maanta loo ogaado. Inuu yidhaahdo aniga qoftan hooyaday ma aha, hooyaday waa tan, aabbahay waa kan, reerka iyagu halkan bay degan yihiin, walaalahay waa kuwan, wax kasoo dhan macnaha within seconds ayaa maaragta lagu dhammayn karaa. Laakiin waxoogaa waxaan arkaa ama isagu inuu sheekada u qaatay maaragtay si kale ama in wax kale jiraan. Marka wuu la meeraysayaayo, anigu ma lo baan ahay iyo ma kan baan ahay iyo ma sidan baan ahay iyo. Hooyadana mid baan ku dhaliilayaa. Waxaan ku dhaliilayaa markii anigu aan arkay ugu horreyso aan TikTok ka arkay, qof baa ka hoos hadlayay. Marka qofka waxay sugaysaa ilaa uu qofkaa la hadlo oo uu u jawaabo oo uu u sheego wax ayay sugaysaa, macnaha ee iyadu hadalka ma aysan lahayn.
Marka run ahaantii waxaa jira waxyaabo isku qasan baa jira oo aan clear ahayn. Dabcan dadku waa kala dhumay, waa sax, waxaa dhacay dhibaataa dhacday, waa waxa weeyaan caruuro fara badan baa lumay, kuwaa dhintay, kuwaa nool, kuwaa la helay, kuwaa la waayey. Laakiin wixii in si sahla haddiiba ay qof ku sheegto, aniga haddii qof maanta isoo sheegto oy dhaho anaa dhalay, anigu waan aqaanaade sidaan uga garbaxaayo. Aniga imaadan dhalin, hooyaday iyo aabahay waa kuwaana, reerkayga waa kuwaana, meeshanay degan yihiin, meeshanay ku nool yihiin. Marka sidaas iyaduna haddii ay ilma ka maqan yihiin oo run ay tahay oo dee ilma ka maqan yihiin, waaba ka maqan yihiin baan filaya. Iyaduna sidaasay ku qanci lahayd. Marka run ahaantii anigu khaladka ugu weyn ma saaray.
Isaga Isaga maxaa ku saartay?
Waana idin salaamay.
Xoogoo noo jilci adoo telefoonka u dhowaanaya.
Waxaan ku saaray khaladka isaga waa nin la yaqaano, miidiyaha ku jiray muddo dheer, waa nin Soomaaliya, gabar ajnabiga buu qabaa. Waxaa la rabay inuu dhaho, war aniga hooyadan ma i sheegatay oo waxay tiri wiilkeedii bay igu khaladay, war aniga hooyadan wiilkeedii ma ihi, laakiin hadday wiilkeedii igu khaladay, aniga hooyaday waa tan, haddiiba hooyadiis noosha.
Laakiin isagu wuxuu yidhi baa la igu yidhi, anigu hooyaday maan islaantan, sidaasuu yidhi baa la igu yidhi, soo ma?
Ha, laakiin hooyaday ma aha. Dadba waxay leeyihiin macnaha hooyaday ma aha oo keliya. Maanta Soomaalidu kaagama harayso. Soomaalidu runtii waa dad muran jecel, waa dad dood jecel, waa dad dhibaato jecel, kaagama harayso saas. Laakiin adiga haddiiba lagu soo sheegtay, waxay ahayd inaad tiraahdo, war aniga hooyaday waa ta, hooyaday halkanay joogtaa, hooyaday magaceeda waxaa la dhahay heblaaye hebel, anigu mi ihi qofka maamadu ay doonayso, maamadaasna wiilkeeda Allah u sahlo. Iyada naftirkeeda intuu soo saaro, waxani waa wax sakan bay ku dhammaan karaan. Marka intuu soo saaro, iyada naftirkeeda soo qabto sida loo soo qabtay kuwa maaragtay balaayada urinayay, inuu dhaho hooyo
Marka waxaa leedahay isaga ayaa seeta dheeraynaya arrinta meeshii lagu gaabin lahaa.
Ha, wuu la meeraysanayaa arrinta, mana ahayn inuu la meeraysto, waayo waa isaga qofka la tuhmay oo la yiri "Ay, waa wiilkaygii wuu u egyahay." Islaantana aniga waxaan arkay hadal iyada oo hadlaysa oo qof ayaa ka hoos hadlaya, Cumar miyaan u sheegaa, ma Cumar baan dhahaa, maxaan dhahaa? Marka way firinaysaa, iyadu ma hadlayso, qofkaasi ilaa uu hadalka dhamaysto oo ay hadalka qofka ka hesho ayay haddana hadlaysaa. Marka waxyaabo fara badan oo aan meesha maaragtay la faafrikeeyey baa ku jirta, anigu sidaan aaminsanahay.
Aad bay u mahadsan tahay walaashaasi oo ma arkaysa macnihii stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waan u mahadnaqaynaa Sagal. Bal mar aan soo qabanay iyada mar labaad ee ma arkaysa gabdhaha macnihii aan fududayna biidni Illahi baari. Wiilka Samakaay yiri islaanta macnihii hooyada qaraabaan nahay, telefoonkayga waa kuu sheegay, haddii ma arkaysa macnihii aad rabtid inaad hadashid waa kusoo dhaweynayna. Sagal ayaan horta jaanis siinaynaa. Sagal, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Sagal, soo dhow.
Waan dhowahay walaale. Caawa waxaa ku wareerteen hawshii social media, maxaa dhacay?
May, social media hadda waaba dhex joognaa, laakiin ma arkaysa macnihi arrintan qof dhan oo ma arkaysa macnihi la isku haysto oo qabiilaad isku riixriixayaan ayaan aragnaa. Marka big issue markuu yahay inaan ka hadalno wax diidaya ma jiro. Maadaama arrinta ay culus tahay. Adiga ra'yigaaga muxuu yahay?
Maxay ahayd aadanow, ani markii ay maamadu barnaamij waxay timid la yidhaahdo Ilintir, oo ah maxay ahayd wiil baa wuxuu Facebooka ku leeyahay page sidaadan oo kale wararka uu kusoo gudbiyo oo ah dadka dadkoodu ka lumay ee la isku raadinayo. Maamadu iyadoo live baan anigu daawaday, anaa wiilkaa barnaamijkiisa ku xidhan sagalood garanaysid. Maamadu markay maxay ahayd u timid waxay tiri, maamadu waxaan doonayaa baafin baan ahay, waxaan baafinayaa ilmo iga lumay isagoo yar aanu kala lumnay oo 9 sano jira, laakiin wiilkaygu calaamad buu lahaa, calaamadaasna fartu ka go'naabay tiri. Wiilkii markuu maxay ahayd ka qaaday waraysigii maamadii way ka tagtay. Markay ka tagtay, qolo social media ku jirto oo maxay ahayd tiktokerley ah baa waxay jarjartay fiidiyowgii. Fiidiyowgii isagoo dhammaystiran buu wuxuu yaalaa barnaamijka Celintir. Barnaamijkaasna wiilkaa dhihi wuxuu joogaa xafiiska kulihi Xamar buu joogaa oo wuu sameeyaa. Annagaanu noo sameeyey baafin, wiil aanu korsanay buu sidoo kale baafin intuu noogu sameeyey baanu dadkiisii helaa. Hase yeeshee dee annaga maxay ahayd dad waxa la googooyey iyo waxaa maan aan lahayn. Marka nimankan waxay sameeyeen maamada maaragtay hadalkeedii bay jarjareen. Marka koox maxaa macawiilkan MG ay ku qoran tahay AJ waxaa loo soo gaabiyey Cabdiraxmaan Jaamac, haddii aad macnaha akrideen, oo wiilkana maxay ahayd gabadha cadaankaa qabo oo majarteenka ah. Marka maxay ahayd hawshii intii la jarjaray baa rag xifaaltamaa qaatay walaal, oo TikToka views kaga raadsada baa qaatay. Ninkaana marka afka laga geliyey isagoo jooga maxay ahayday goobtiisii shaqada, waa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi warniyahow, hooyadaay oo aad dafirtay baa ku raadinaysaa. Maamadii xitaa waa la majara habaabiyey. Fiiri, maamadu markii hore daacad bay ahayd, siday usoo gashay markii hore daacadda, laakiin markii dambe dad baa loo diray, lacag baa lagu bixiyey, waniyo waa la majara habaabiyey maamadii. Ninkaana marka jig dhowr jeero horaa jikinadan oo kale lala soo aaday oo lagu yiri maxay ahayd eedeymo noocaas oo kale ah loo sameeyey. Marka laftarkiisu wuu ku simbiraaxday oo wuxuu mooday eedeymihii hore ee raggii xifaartanku kala dhexeeyay. Hadda rag badan weeye ragga xisaabtanku kala dhexeeyo. Waxaa ku jira maxay ahayd niman badan oo la garanayaa ku jira oo dadka ah oo cid walba le, qabiil walba le baa ku jira. Laakiin qabiilka dibka iyo Miriflaha nimankaa kuma arag anigu, laakiin Hawiyay leeyihiin, Daarad bay leeyihiin, maxay ahayde Dir bay leeyihiin oo weliba Isaaq ah. Marka nimankaasi waa niman ka bariiseeya oo ku dhex jira maxay ahayde social media, laakiin waxay ka shaqeeyaan fidno tahay. Maamadaas hadduu ilma ka maqna xitaa hadda way majara habaabiyeen oo maamadii jahadii bay ka lumiyeen oo bariis bay ku raadsadeen. Runtaa kuu sheegaya. Marka hawshii intii maxay hayday la googooyey, maamada fiidiyoyadeedii baa rag kale afka loo gashay. Wixii waxa kala qaatay wax alliyaalo wixii edab darraay social media ku jira kala qaatay. Maamadii iyadana wiilkeeda baafintiisa waa laga majar habaabiyo, dulmi baa laga galay. Ninkaana maxay hayday waa loo geeyo, dulmi baa laga galay. Labada qofba waa duman yihiin, laakiin wuxuu ku khaldamay keliya wiilku inuu yidhaahdo war nin hooyaday waan aqaanaa, aabeyna waanu yaqaana, hooyadii aabihiiba meesha jooga, ninkuna waa nin la yaqaano. Hase yeeshee maxay hayday waa jariimad ay isu sameeyaan niman ku jira social mediaha oo ku kala bariiseeyaan, wax ku kala cunaan.
Waay, isaga maxaa la gudboon inuu sameeyo hadda maadaama wixii ay taagan yihiin?
Isagu inuu yidhaahdo keliya Weliba maamada isaga wiilku hadda shaqo, annaga isaga waa la xiriirna, waxaan niri waxaad samaysa waad ku khaldamay, waan naqaanaa, ninaan naqaano wey, nin macnaha maxay ahayday aanaan aqoonin ma aha.
Okay.
Isagu wuxuu yidhi anigu waxaan qabay markii hore ay ila soo aadi jiray.
Adiga sagal adiga sagala wiilka Adiga sagala wiilka aabihiisi hooyadiisii waa taqaanaa, soo ma?
Aniga isaga laftarkiisa naqaanaa, hooyadiis iyo aabihiis. Aabihiis waa dhintay, laakiin hooyadiis waa nooshaha.
Xag
Laakiin dalka uu jooga lama joogto, dalkana ma joogto, meel kale jirtaa hooyadiis.
Hooyadiis maya hooyadiis meeshay joogto muhiim maan, laakiin way nooshahay, soo maan?
Hase yeeshee wiilka magaciisa waxaa loo soo gaabiyey. Way nooshahay hooyadiis.
Yay tahay hooyadiis?
Ha, xaalku haddii suu xumaadana way soo fadhiisanaysaa.
Yay tahay hooyadiis?
Hadduu xaalku saan sii socdo way soo fadhiisan.
Hooyadiis yay tahay? Hooyadiis yay tahay?
Waa iska dhal ninkan, maxaa cid loo dhahaya?
Majeerteen oo iska dhala waay.
Markuu isagu jikimaya, laakiin wuxuu doonuu sheegaa. Fiiri, markuu jikimaya ma aragtay oo nimankan la xifaaltamayo, wuxuu doonuu sheegaa, wuxuu rabo. Laakiin ninkan waa nin aqoon loo leeyahay oo la garanayo. Hase yeeshee maamada waxaa marin habaabiyey dad iyada ku bariisaynay oo madaxeeda ku bariisaynayay. Maamadu mar kale waa inay soo fadhiisataa oy maxay ahayd ilmaheeda toos u sheegtaa ay raadinayso. Ninka farta wuu ka go-an yahay, dhowr sano ka hor buuna sheegay farta wixii ka jaray oo maxay ahayd nimankan xataa wuu la wadaagay. Laakiin hawshaasi maamada dulmi weyn baa lagaga galay. Isaguna macnaha wuxuu u qabay raggii uu la xifaaltamayey uu iska celinayo, iska dhicintii macnaha uu dadka iska dhicinayo, iska dhicin jiray, ila waa nin social media isticmaala, uu iska dhicinayo buu wuxuu u qabay wixii in madaxa loo soo geliyey. Maamadana intii la raadiyey oo la baafiyey baa waxaa la sameeyey markii la arkay inay qof raadinayso, maamada dhan dhinaca kalea loo rogay. Ilmaheedii dhammaa ee baafsanaysay ee raadsanaysay waa laga majara habaabiyey. Maamada laftarkeeda dulmi baa laga gala.
Waay.
Anu markay soo fadhiisatay baan macnaha toos u daawanayay sagalahaan maamadu ay hadlaysay. Barnaamijka anaa ku xidhan baan ku yidhi ilintir. Hooyo kasta oo qof ka maqan yahay, dad Laascaano jooga maxay ahayday, dad jooga maxay ahayday Jowhar baa ishelayay. Marka barnaamijkan wiil baa ka shaqeeya, wiilka xataa mar baan kuusoo maxay ahayday kuusoo shaargarayn doonaa, baa ka shaqeeya. Waana wiil xafiis weyn u furay, waana wiil dadkoo dhan yaqaanaan oo macruufa.
Waay, laakiin Laakiin okay, dad meeshan ka hadla waxay dhaheen wiilka wuxuu yidhi baa la yidhi anoo lumay Xamar gabar baa iga kaxaysay oo ma arkaysa Majeerteen ah, Puntland bay i geysay anoo yar.
Maamadu Soomaaliya joogtaa.
Marka macnihii sidee isu qaban kartaa macnihii hooyadiisii?
Nothing.
Hay.
Ma jirto, wiilku labada nin xataa isku qaldeen, ninka gabadhu kaxaysay ee tuugsadaha noqday ee maxay ahaydeen waan dhagalay oo waan baalka ku tuugsan jiray, ninkaasina waa nin gaara. War labada arrina madaxa la isu gelinaya isuma dhowaa. Laftarkaaga baaritaan geli. Labada arrimood ee la isu gelinaya, labada ninba social media isticmaalaan, waana laba nin, midna Dhulbahanta yahay, midna Majeerteen yahay. Labada ninna madaxa la isu gelinayo. Arrimahan waa la isku walaaqay, lacag baana lagu doonaa.
Video waxaa laga sameeyaa lacag, videoyo lacag laga sameeyaa, laga jarjartaa. Dadka masaakiintaana waa lagu dulmiyaa, dadkooda raadinaya. Inta kuu sheegayaa.
Okay, hadda marka maadaama ma arkaysa wixii lasoo jarjaray saa sheegtay ee xaaladda inta taaganta, ugu dambeyntii hooyadu ay leedahay wiilkan waa wiilkaygii, isagana ma arkaysa macnihii nin public figure uu yahay, maxaa la gudboon inuu isagu sameeyo?
Ma in intuu soo fadhiisto yidhaahdo hooyo hooyaday maaha, waana la hadli doonaa, wuu soo fadhiisan doonaa, hooyo hooyaday maaha, hooyadiina inuu keeno sawirkeeda, khalaas, intaasaa lagaga bogsanaya. Laakiin waxaan kuu sheegaya, macalinka lagaan xaqiiqo ku haya, maamadaas xilligay soo fadhiisanaysan inaan anigu daawanayay, xilligii la googoynayana aan.